Waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa.
Wararka ka imaanaya deegaanka Cadaan Lixi oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in haatan uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii kooxda weerar ay ku qaaday deegaankaasi. Waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in ciidamada ay ka war heleen in Al-Shabaab ay duulaan kusoo yihiin deegaanka, islamarkaana ay jidka uga hortageen, islamarkaana dagaal xoogan oo aada u culus uu ka socdo deegaanka Cadaan Lixi oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la maqlayaa daryanka rasaasta culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro culus uu jiro, balse lama xaqiijin karo inta uu gaarsiisan yahay maadaama dagaalka uu weli uu socdo. Maalmihii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq xoogan waxa ay ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan ayaa weerar ay ku qaaday, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, halka deegaanada qaar Al-Shabaab ay ciidan la-aan la wareegeen oo ay saacado haysteen, kuwo kalena ilaa iyo haatan ay gacanta ku hayaan. Waxyaabaha kusoo kordha dagaalka haatan ka socda deegaanka Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaageynaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.